Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa islaami, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Waa qeybtii labaad barashada caadada iyo ugxaanta. Soo dhadhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaa idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Part one qeybo kalean ku fiirinaynay, marka part two insha Allah, qeybta labaad waxaa ku fiiri doonaa waxyaabaha kugu habboon oo self care-ka ah aada sisiin kartid adiga ee caadadaada quseeyo. Ha isxumeyninina, caadada dhibaato waa lagala kulmaa. Waxyaabo badan waxaa iska jira caadada lagala kulmo. Caado aan lagu dhibaatoonin maalintay kugu dhacday ilaa iyo maalintay jirkaada ka dhammaanaysana waa nasiib. Dad yar oo yar oo fara ku tirisa ayay caadadooda saas tahay. Meel walba gabdhaha caadada dhibaatay ka sheegtaan. Dhibaatadaasna waxaa keeni karo, Ilaahay baa wax og, nafaqada la qaato, cuntooyinka guryaha laga kariyo ama cuntooyinka la qaato iyo hababka loo qaato mararka qaarkood ma sinno. Cunto la kariyey ee dab martay ee bariis iyo baasta iyo wixii lamida ah nafaqo badan ma xambaarsano. Maadaama cuntaba cuntada kale ay ka tahay cunto nafaqadeedu yar tahay, haddaa qaadato jirkaaga uu nafaqo ka helaynin, waxyaabaha aad jirkaada kala kulmi kartid waxaa ka mid ah inay caadadaada imaanin ama ay sidii laga rabay u imaanin ama cilado lagala kulmo caadada. Marka gabarba gabadha kale ka nafaqa badan tahay, caadada way u saxan tahay, wayna ku dhacdaa. Macal hormoonka jirkaaga dhan kala wado, xubinta taranka kala wado, ayaa waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. Marka hadda ciladaa iska jiro, dadka qaar aaday u dhuuban yihiin, dadka qaarna aaday u cayilan yihiin, dadka qaar cayil ma saarna laakiin ciladihii ayagana haysto. Gabdhaha qaar waxay la yaaban yihiin, way da-yar yihiin, maxaa keena inay ciladahan timaado? Marka kulli haddaan isku soo duuduubno, waxaa keeni karo xagga nafaqada ama xagga cuntada iyo activity-ga. Dhaqaatiirta markii loo tago inta badan waxay ku leeyihiin active ma tahay, means gymka ma tagtaa, jimicsi ma sameysaa, dabaal maa sameysaa, socod maa sameysaa? So waa lagaa raba, waa muhiim. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro in layska xaliyo ah, sida problemaadka, distresska, waxyaabahaas oo kale. Xataa hurdada hormoonkaaga wax ka qaladaa qofka haddii hurdo xumo hayso iyo haddii maaragtay kurbo badan iyo maaragtay walwal badan uu qofka haysto. Marka gabadha markay caadadeeda wax ka taqaano, wax badanaa u bilaaban, wax badanay wax ka fahansan tahay. Marka hadday wax iska babadeshay, caadaduna isbedesho, maasha Allah, gabdhaha way sii farxaan, waxay ogyihiin inay iyada isbedeshay, den caadadii ay isbedeshay. Gabdhaha uurka isku diyaarinayo caadadooda inay si fiican u bartaan way fiican tahay, waayo adoon caadaba haysanin uurkiisaa ku qaadaa way adag tahay. Caadadii oo maaragtay haddana saasoo kale iska badan oo xilli dheerna soconayso, ciladaa jirto. Waxaa jira supplement la qaato ama daawooyin la qaato. Hadday tahay miduu dhakhtar kuu qoray, waxaa laga yaabaa inay fertilityga ama uur qaadista ay cilad u keento, laakiin midda adiga qaadanaysid oo kaalmaatiga ah, Ilaahay kaalmaha noogu daray, hadday tahay maasha Allah, meelay kaaga soo baxee. Gabdhaha badi waxaa la baraa ama loo sheegaa dhaqaatiirta fertilityga markay u tagaan cervical mucus ama qoyaanka hoose iyo siduu isku babedelo. Marka adiga haddaadan jaanis u helin oodan u tegin fertility office ama xafiis u gooni ama clinic u gooni ah qaybtaas ilmaha iyo hooyada, ma ogaan kartid. Weliba nasiib waa qofkii kugu soo aado, qof fiican oo wanaagsan oo si fiican u jecel inuu wax ka barto ama adiga ku bara. Hadduu kugu soo aado, cervical mucuskaagaa lagu baraa xilliyada uu yimaado iyo wixii lamida. Halkaasna waxaa ku jagaray kartaa ama ku ogaan kartaa inaad diyaar tahay iyo in kale. Marka haddaad soo gadatid geedaha lagu isticmaalo ama kitka loo isticmaalo, waxay kuu sheegayaan xilliga aad diyaar ka tahay iyo wuxuu dhakhtarka kugu yiri qoyaankaaga noociisa. Marka haddaa warqadda akhriso, waxaa ka ogaan kartaa jirkaaga wuxuu dareemayo iyo qoyaanka ka imaanayo, waana xilligii laysku diyaarinayo. Ubad kheyr qaba dhexdiina Allaha ka beero. Marka ababaa jira xataa lasoo dejisto ee kuu sheegayo maaragtay xilliguu dhiigga kugu dhacay iyo xilliga ay ku aadan tahay ugxaantaada. Marka dadku waa kala nooc, dad ugxaantiiba korinayaan ay kobcinayaan, dadna ugxaantii way haystaane timekiyay gafaan mar walbe.
Gabdho fara badanaa ila soo xiriiray oo Soomaaliyeed oo dhahayaan xilligaas waa xilliga aan ka cararno odaga oon iska ilaalino, waayo qoyaan fara badanaa socdo, wuxuu yahayna ma naqaano. Marka qoyaankaas haddii lagu yiraahdo waa qoyaankii hadduu Ilaahay ku siinayo beebiga uu ka abuurmaayo ugxaantaa la socoto, waayo intayna ugxaantaada kasoo bixin ama ukuntaada ayna kasoo bixin ovaryahaaga ama ovaanyadaada, qoyaanaa soo baxo, cervical mucus la yiraahdaa, ama waa qoyaan waxay u sahashaa ukunta inay soo baxdo, ay usoo dhawaato gudaha makaanka. Kadibna biyahaas hadday ku dhacaan, Ilaahay maarata beebi kaa siin karo. Gabadhu saas hadday u fahansanayn, xilligaas way carartaa, laakiin bil walba waxay filataa uur. Marka khatarteeday leedahay cervical mucuska, wax ka barta hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugxaanta xataa size ay leedahay. Haddaa marka aada la xiriirtaan fertility office, waa ogaan kartaan sizekeeda. Waxaa ugu fiican 18 iyo wixii maarata kasii weyn. Kolleyba dhakhtar walbana wuxuu kuu sheegaa, dhaqaatiirta qaarkood waxay ku leeyihiin xataa 16 iyo 14 iyo 15 waa okay. Maxaa marka koriyo? Ilaahay baa wax og. Inta badan waxaa fiican inaad cunto nafaqa la qaadato, Ilaahayna aad ka filato ubad kheyr qaba, Ilaahay inuu dhabarkaada maarata kaa siiyo oo Ilaahay kaa soo sarrifo, jirkaada kaa siiyo. Marka cuntooyinka freshka ah qaata xilligaas iyo xilli walbaba. Haddaad tiraahda intaa dhiiga qaba basaan qaadanaya, it's not enough, ma kugu filno. Marka bishoo dhan qaado cuntooyinka kuu xun iyo cuntooyinka kuu fiican isgarab dhigo. Marmar haddaa iska qaadatid cuntooyinkan takeawayga ama fast foodka waa iska okay, laakiin mar walba ha qaadanin. Gabdhaha kaloo ila soo hadlo aada u walwalsan waa gabdhaha weight ka saaran yahay oo aada uga qaracansan inay maaragtay 80 kiilo yihiin, inay 100 kiilo yihiin, inay 70 kiilo yihiin, oo dhahaayo uurkiyaa igu adag maamuwaano, 80 kiilaanahay. Marka 80-ka kiilo ma wada tihid, 60, 65 ilaa 70 waa okay. Marka haddii 80 kiilo aad tahay, waxba maaragtay wax weyna kasoo qaadin, ubadka Ilaahay ku siina, adoo 80-ka ahaa ku dhali kartaa, ubad kheyr qaba dhabtaada Allah soo saaro. 20 kiilo iyo ka yar aa laga yaabaa inay zaa'id kugu tahay. Intaas waa runtaa, hormoonka way ku bedeshaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad 20-kaas kiilo xataa aad sii kala jijibisaa oo bishii 2 kiilo bar, 3 kiilo haddii kaa dhacdo, meel weynay kaaga soo baxeen. Marka intaa isnafaqeynaysid ood la socotid caadadaada goorkay kugu dhacdo, intaba aa xisaabsanaysid, kiiloogana tartiib tartiib iskaga rid. Ogow, haddaa uur qaado oo positive pregnancy test aad aragto, ha sameynin exercise, hana isticmaalin waxyaabaha qaarkood oo herbska oo weight lossiga loo isticmaalo. Always qaado cuntooyinka ugxaanta koriyo ee adiga anfaca kuu leh, ama uur lahow ama beebiga nuuji ama walacahow amaba isku diyaari. Marka hooyo walba ee ilmo isku diyaarinayso, ubad kheyr qaba Allaha siiyo, inaad isku diyaarisaan haddana aad naftiina ogaataan oo caafimaadkiina aada ogaataan way fiican tahay. Marka waqtigaa socdo, gabdhaha qaar murugada waxaa u keeno waqtiga ku socdo ee maaragtay ay isleeyihiin waa gaboobi rabaa, ilmihiina maaragtay halkaas dhibaata ka jirta oo uur malihi. Marka cuntooyinka caafimaadka kuule ama musqusha ku gelinaya, fiber foodka ah, haddaa qaadatid, waqtigaagana aad ku xisaabtantid, caadadaasna aad xalkeeda la socotid, insha Allahu kheyr waa guuleysan doontaa. Laakiin adigu mar walba isku rooroonow, Ilaahay ha kuu roonaado. Maalmaha hore, 3-da beri u horeyso caadada aa qabtid, cuntooyin dhiigga keeno sida xulbada iyo xabadsoodada iyo malabka iyo shaaxyada noocaas oo green teaga qaado. 3-da maalmood oo u dambeysana cuntooyin high protein ama maaragtay salarkii iyo hilibkii iyo digirihii, ukuntii iyo waxaas qaado. Wixii ka dambeeyo healthy eatingkii kusii soco ama cuntadii fiicneed ee caafimaadka kuu lahayd kusii soco. Haddii caadadu haddana isbedesho oo bisha dambena ay kugu dhacdo, hadduu Ilaahay qadaro, sidii oo kale samee. Marka adiga isdhaqtaree, cuntooyinka aa qaadatid xabad xabad u baro, mid walba fitamiin iyo kheyraaday leedahay, mineralka ku jiro iyo fitamiinaadka lagu ammaanay adiga baro. Macmacaan hadday noqoto, isku day inaad adiga gacantaada ku samaysatid, waayo waxyaabaha aa ku dartay oo dhan aad ogtahay. Keegoo kale dumarka aaday u jecel yihiin, keegan oo maaragtay lagu daraayo fruitka ama lagu daraayo blackberry oo kale lagu daraayo, aaduu kugu fiican yahay.
Kale haddaad ironka oo kale ama birta feerada ay kaa yar tahay, kaleka qaado. Marka insha Allah kale waa next clipka kale oo cuntooyinka fitamiinka xambaarsan. Insha Allah asigana waxaan fiiri doonaa kheyraadku xambaarsan yahay. Ilaahay daawaha noogu daro. Marka haddaa cilado leedahay sida thyroidka oo kale iyo qudaarta qaarkood ha badsanin, sida broccoli oo kale, cauliflower oo kale ha badsanin, laakiin qudaarta kuu fiican insha Allah badso. Digiraha iyo salarka ama qudaarta kale markii la isku daro waxay isku bedelaan qada caadiya ama casho caadiya, cunto culusay isku bedelaan. Marka insha Allah digiraha iyo salarka markii la isku daro, maasha Allah, cunto caadiyo fuulay kuu noqon kartaa. Ilaahay daawaha kuugu daro, adiguna niyeyso, cuntooyinkana baro fitamiinkooda. Haddaa ogtahay fitamiinka ay xambaarsan yihiin, nafta way qancee. Marka walaalo waxaa jira aan toos ii soo wici karin oo aaladda ayna u saamaxaynin. Hadday noqoto ishaada inay clipkan qabato, insha Allah isku rooroonow. Haddaa awoodid qor waxa aa cunaysid iyo nafaqada ay xambaarsan yihiin. Ilaahay bari, qof islaamaa tahay, dadaal, laakiin wuxuu Ilaahay kuu qoray inaad helaysidna mar walba tixda ku dar. Cuntooyinka qaarkood oo ma aragtay hilibka annaga aadaan u cunaa Soomaali haddaan nahay, hababka aanu isticmaalna hilibka adigu ka bedel, waayo habka nafaqada hilibka lagu helo waa in la dubo. Lowska oo kale in badan waa idinkala hadlay, lowska iyo malayga oo kale ama kalluunka oo kale dadaa xasaasiya kule oo wejiga nabra ka soo baxaan ee barbararo. Haddaa cilad isku aragtid adoo qaadanayo kalluunka ama lowska, please iska dhaaf, maybe inaad dhibaato kale uu kaaga timaado. Haddeese waxba isbedel jirkaada aadan ku arkin, cun caafimaad ku ceesh. Insha Allah quraacda oo kale waa muhiim inaa quraac fiican oo qudaar leh oo fruit leh aa qaadatid. Gabdhuhuna waa kala shuuta shuutee yaqaaneen quraacda. Dad aan quraacanaa jiro, taas dhibaatay leedahay quraaco, waayo quraacda iyo uur qaadista xoogaa ma aragtay waa laysku ammaanay. Marka qoyaanka hoosta ka imaanayo iyo xilliguu kaa yimid isgarab dhig, goorkuu dhiigga kugu dhacay iyo goorkuu qoyaanka kaa socdo. Markaas jaaniska aa uurka qaadaysa haay waaye. Haddaa awoodi kartid soo gada Clearblue, kitkan hortaada yaalo Clearblue waa la dhahaa. Haddii smiley face uu ku tuso ama uu maaragtay hilaac bixinayo, nal bixinayo, boodboodayo, waa high maaragtay fertilitygaaga ratekiisa waa high. Marka testigan insha Allah gabar walba ha soo qaadato. Gabdho badanaa walaalaha Ilaahay ubad ku siiyey, waa un waxay kuu sheegaysaa qoyaankii iyo kaadidii markaa iska qaaday inaad maaragtay diyaar tahay. Kan maaha kii uurka kuu sheegayay, waa kii ugxaanta kuu sheegaya. Marka haddaadan ku nooleen wadamada laga heli karo, kolley qof walbo Soomaaliyeed qofaa u jooga qurbaha, weydiiso in laguu soo diro. Haddaase online ku dalbo kartid ku dalbo. Dhammaan walaalaha qurbaha joogana farmashiyaashaaba laga helaa. Waa yaro qaali, laakiin waxaa ka qiimo badan ubadkaas Ilaahay kuugu deeqay aad rabtid. Marka isku dulqaata, hooyada keligeed iyo isnafaqeynin, aabahana hala nafaqeeyo. Mararka qaar cilada aabahay la taalla, hooyada way fiican tahay, waxba kama qaldano, aabaha wax ka qaldan yihiin. Marka insha Allah kaliibyada soo socdo waxaan ku fiirinaynaa cuntooyinka u fiican ragga fertilityga isku diyaarina inay aabba noqdaan, aabba kheyrlaha Allaha ka dhigo. Hooyooyinka oo kale supplement aada u anfacayaa jiro oo hadday cuntada ku kabaan, maasha Allah. Supplementiyada way badan yihiin, lama soo koobi karo, laakiin badi waxaa sameysaan cunto ahaan u qaata. Malaygii oo kale cunto ahaan u qaata, lowskii oo kale cunto ahaan u qaata, fruitkii oo kale asoo fresh fruit qaata ama vegetable ah. Maasha Allah, gabdha hala dadaalo, waxaa qaadanaysaan iska aqriya, daawo Allaha idiinku daro, ubad kheyr qabo oo saalixo adduun iyo aakhiro idin anfaco. Ilaahay dhabtiina soo saaro. Dhammaan walaalaha ku jira safarka ilmo raadinta, ubad kheyr qabo dhabta Allaha kasoo buuxiyo. Hooyooyin diyaara noqda maskixiyan, financially, xagga dhaqaalaha, maasha Allah, dhinac walba iska diyaariya. Mararka qaarkood ubadka isku diyaarinta waxaa kasii fiican inaad caafimaadkaagana dheelitiran yahay, ilmihiina aad diyaar u tahay. Marka waxyaabahan la qaadanayo, wax waxaa jira markaad uurka isku ogaata layska dhaafayo, sida malayga oo kale ama jiiska oo farmaajada oo kale. Uur haddaa qaadato iska dhaaf amaba iska yareey, waayo halis wuxuu gelin karaa uurka beebiga caloosha kuugu jiro.
Marka daawo Allaha noogu daro waxa la qaadanayo. Gabdha dadaala, dadaala. Waa idin jeclahay dhammaantiin adduunka meel kastoo ka joogtaan. Baby kheyr qabaa idiin rajeynaa, mataano, saddex, afar, intay Soomaali dhali karto dhabtiina Allah soo saaro. Ilaahay wad kheyr qabaha ka yeelo, adduun iyo aakhira idin anfaco, dhammaanteenna wada anfaco. Kheyr badanaa idin rajeynaa. I love you all. Assalaamu calaykum.